Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsahaynaa, maasha Allah, maas wejiga ah, insha Allah, oo aada u qiimo badan oo borotiin leh, insha Allah, oo isheeg, maasha Allah, wejigaada qurxin doona. Maaskan waxaa ugu talagalnay, isheeg, inuu wejigeena oo qurxiyo oo yacni oo weji cusub oo ka dhigo, oo maqaarkii oo wuxuu kaa baabi'iyahaa, isheeg, madmadowga wejiga korkoroo kaleento ama qoraxda kugu soo ridiyo kale ama si iskiisba kuu koro madowgaas. Qof wuxuu ku dhahaa, waxaa arkaysaa, aan awalka hore midabkeyga midab xoogaa furno iftiinayaan lahaay, hadda laakiin wejigay qofkii arka xataa ma ikasaay camal qofku ku dhahaya dareemeysaa midab kaleento oo dilinaya wejigeyga kore, maqaar dilinoo kaleento wejigeyga koreyo kale iyo waxyaabahaasoo ku dhahaa. Sidoo kaleente duuduubka wejiga galoo kaleente iyo da-da saa'idka ah wuu jaraa, 100% wuu kaa jaraa. Sheeg, qalabkan duuduubka dhanna wuu feereynaa, madmadowga dhibcaha nabraha ka tagan wuu nadiifinaa, madowga wejiga kore sidoo kaleenta wuu nadiifinaa, wejigaana weji yaroo beebi oo qurux badan oo ka dhigaa hadduu Ilaah yiraaho, wuuna ku cadeynayo midab macaan oo cuseeb ahoo ku yeelaa qurux badan, oo yacni midabka markuu cusub yahay iyo markuu duug yahay isku nuur ma aha. Wax kastoo cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Marka sidaas darteeda isku qurxiya alaabtan, asxaabee. Yaa anti aging waaye. Da-daada 20, haddaa 50 jir tahay, 20 sano kaa dhimaa qalabkan hadduu Ilaahay yiraaha, insha Allah. 20 sano kaa dhimaa hadduu Ilaahay yiraaha. Qof aad u da-yaraa noqonaysaa. Hadda 40 jir tahayna, 20 jira u ekaanaysaa. Qalabkan isbuucii 3 jeer ilaa 4 jeera isticmaali kartaa hadduu Ilaahay yiraaho. Hadda iyo isku dardarshadeedi qalabkan waa horumarinaa habka isticmaalka. Isbuucii 3 jeer ama 4 jeer ilaa 4 jeera marsan kartaa. Sheeg, dhaqitaanka wejiga markaad marisid 30 daqiiqa ku heyneysaa. 30 daqiiqa wixii ka dambeeyay waa iska dhaqaysaa, insha Allah, biyo iskaga dhaqaysaa. Qalabkan wuxuu ka kooban yahaa, insha Allah, noo dulmaraa, waa ukunta shaharkeeda gudaha qaybta jaalaha ah, malab iyo huruud. Huruudda dadka way cadeysaa, wejigaada hadduu saliid badan leeyahayna saliid way kaa yareyneysaa. Waa fahanteen umaleynaa. Wejigaada, maasha Allah, aad yacni waxay siinaysaa iftiin sidii dahabi dahabi camal ay wejigaada ka dhigaysaa, jaalo jaalo qurux badan ay kaa dhigaysaa. Malabka antibacteria waaye, wejigaadana da-diisa wuu yareynaa, da-da yaraashadeeda wuu ka qayb qaadanaa iyo midabkii cuseeb ka dhigaa, bakteeriyadana wejigaada wuu ka dilaa malabka, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah hadda waa isku dardarsanaynaa hadduu Ilaa yiraaho. Biyaha cad iska bixi ukunta, insha Allah. Qaybta jaalaha bisa u baahan tahay, insha Allah. Caadi ma aha, maasha Allah waaye. Qaybtaas jaalaha bisa u baahan tahay hadduu Ilaah yiraaho. Waxaa kaloo u baahan tahay wax yar oo haruud ah. Maasha Allah, wejigeeda borotiino ku helaa, duuduubka iyo da-du kaa nadiifinaa. Gabdhaha oo xoogaa oo da-da ahoo kaleentaha iskugu roonaadaan, waayo wuu yareynayo, 20 sano ka dhimaa, ii sheeg, qalabkan. Marka maasha Allah iskugu roonaadaan gabdhaha oo da-da ah. Intaasa ku dareysaa huruudda, iska badin, insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa malabkii.
Malabka intaas ku darsanaynaa, waa ujeediin, waa hal qaado wax yar dhiman aan ku darsanaynaa malabka. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Haye, maxaa la suubinoyaa? Maasha Allah, ilmaha marmar xoogaa isku buuqayaan oo xoogaa isku kala celinayay. Marka maasha Allah, qalabkeena waa ujeedaa. Haddaa huruudka jaalaha saa'idka aada jecleen, waa iska yareyn kartaa, qaadada foodeeda ku darsan kartaa insha Allah. Marka qalabkan aada iskugu roonaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Borotiin uu leeyahay, da-dii oo yareynaa, maqaarka kore dhan isheeg oo taxab taxabta iyo duuduubka iyo da-di wixii oo dhan oo kaa nadiifinayo, wejiga maqaar cusub oo kusoo saarayo qurux badan insha Allah, oo aad ka heli doontid hadduu Ilaah yiraaho. Marka maasha Allah, alaabtan haddaa ka heshay like dheh, suulka saar, share dheh, subscribe dheh. Hadduu barnaamijka aad ku anficin, asxaabtaada u dir. Waxaa laga yaabaa qof asxaabtaada inuu u baahan yahay oo anfaco insha Allah. Commenti kasoo bixiyo, commentiina muhiim waaye. Haddaa ka heshay qalabkan, commenti kasoo bixi insha Allah. Ya saaxiib cusbaa qaybta subscribe ka arkaayo, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Kanaalka waa kanaal Soomaaliyeed, kanaalka waa kanaalkiina insha Allah. Waxyaabo aada u fara badana ka faa'iidi doontiin. Gudaha u gal, kanaalka wuu ballaaran yahay. Qurxintan kaligeed ma haddaan ugu cusubtahay, waxaa laga yaabaa mar walba qurxinta anoo kasoo gelinayn inaa aragtay, laakiin kanaalka wuxuu leeyahay qeyb dhan oo cunto karin ahoo casri ahoo cunto karinta qeybta noocyada sida jaamacadaha waxa laga bartoo kale iyo wax ka casrisan iyo habka sharaxaada cuntada. Haddaa timaha agoolku leedahay, kanaalku wuxuu leeyahay saliidda agoolka kaa saareyso. Timaha haddaa jeceshahay inay kuu baxaan, kanaalku wuxuu leeyahay saliidda timaha dheereyneyso, maasas timaha iyo wejiga ah. Maasha Allah, ka faa'iideyso. Saliid skin whitening ah iyo karooto iyo fitamiino kale laga suubiyey, maasha Allah. Waa ujeediina umaleyna, waa ukunti iyo malabki iyo ukunta qaybta shaharka dhexda waa insha Allah. Marso isbuucii 3 jeer ilaa 4 jeer waa marsan kartaa isbuucii. Nuso saaca inaa ku haysid waaye. Nuso saac wixii ka dambeeya biyo iskaga dhaqaysaa wejigaada insha Allah. Qayb kaleento isheeg oo aan caadi marna ahayn aan soo gelinaa, aan marna caadi ahayn, oo gabar yariisoo bac oo sida wejigaada wax qubka kore laga fiiqayo hoos, waxaan ku dhahay yaa yacni oo face cusub wax lagu dhajiyo camal aan soo gelinaa. Maas khatar ah waa insha Allah. Kanaalka isha ku haaya, waxyaabo muhiim ah ka suubina oo yacni aan kheyr caadi ahayn insha Allah, oo da-dana yariis ka dhigaya. Waxaa lagu maleynayaa inaa isheeg oo yacni da-daas si saa-id uu dhimaa, baby huurhuursan oo ukun shaharkeedoo kaleenta camal oo kaa dhigaa. Maaskaasaan soo wadaa hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Da-da hala yareeyo, halala dagaartamo da-da insha Allah, halala dagaaltamo. Soomaaliya qof da noqdi maxaa waaye ee da maa la yarey karaa? Haa, waa yarey kartaa adoo chemical isticmaalin. Qasbiin ma aha inaa wejiga isku fiirsato da-da, inaa isku daysido adoo gabar yar ah. Qofka haddana waa dareemi kartaa markuu ilma dhalow saa-id iska galo kale ama duruufo qabtaan oo kale, ayuu wejiga da-da way kusoo ordaysaa. Marka haddaad nafaqeysan tahay iyo haddaad dhaqan tahay iyo haddaad duruufeysan tahay iyo haddaa ilmo dhashay, haddaa ilmo dhan, mar walba isku roonow insha Allah. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso like dheh, share dheh, subscribe dheh insha Allah. Comment kasoo bixiyo, commentigiina waa muhiim. Halkan waxaan uga mahad celinaa daawadayaasha sharafta leh oo kanaalkeyga commentiga kasoo bixiyaan. Waxaan leeyahay commentigiina waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allahuma kheyr aan leeyahay. Waana dhiirigelinaysiin insha Allah. Ducooyinka aana soo duceynaysiin Ilaah noo aqbala insha Allah. Jazaaka Allahuma kheyr kulligiin insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin dhehayso fi amaan Allah.